Hooyo Khadiija Cabdi Xuseen waa hooyo naafo ka ah labada lugood. Sida ay ii sheegtay, waxa ay ku naafowday shil gaari oo ay gashay dhowr sano ka hor. Ma aysan helin dhakhtar iyo daawo sababo dhaqaale awgeed. Hooyadan oo ku nool duleedka xaafadda Busley ee magaalada Mandheera, waxa ay wada nool yihiin carruurteeda iyo zawjkeeda oo muddo 15 sano naafo ka ah aragga. Waa aabbo iyo hooyo labadaba naafo ah. Waxa ay wajahayaan duruuf nololeed. Waxa ay sheegeen in maalmaha qaar aysan helin wax ay cunaan. Duruufta iyo gaajada waxaa u dheer xanuun oo labaduba waa naafo, waxa ay u baahan yihiin gargaar caafimaad.
Magacayga Khadiijo Xuseen Cabdi aa layidhahaa. Waxaan ka noolyahay Giri County, Mandheera kor. Waxaa weeyaan awal hore duqa indhoolo ahay, 10 sano, hal sano gogosha kama kicin. Awal hore dadba wax ma raadin jirin, wuxuu isiga soo xamaalo, anigana ilmaha nyaanyadoo yaryar inaan deen u qaadaan usoo xamaali jiray. Marka amin dhow hadda oo hadda wiigoo laga joogo wax la jiraan hal bisho waan jiifaa, duqa waa jiifaa. Anigana lugta igu soo noqotay. Lugta awal hore dheebi ahayd, saaid ay u xanuuni, waa kaxi waay. Marka lugtana saaid ay u xanuuni dheebadeedii hadda 10 iyo 30 sano mar waa soo noqoni, mar waa waxaa weeyaan waa boogowi meesha laftana hadda wax ku jiraan ladhe. Marka laftana waxaan tabartayda gaar wayse inaan dhaawac aan kasoo bixiyo, lacagtana ma haysin. Marka hadda maalin kasta waa la dhawaa lugtana hadda saa'iday intay lafaha sii xanuuneen, hadda maba istaagi karaba. Marka duq waayeelkana waa ii jiifaa. Dowladda waxaan ka codsanayaa inaa dhibkan hadda duqa noo jiif ayna soo arkaan aan rabanaa.
Hooyo Khadiijo waxa ay ka codsanaysaa mas'uuliyiinta iyo bulshadaba in ay gacan u fidiyaan, halka aabbahan uu la hadli waayay xanuun iyo daruufo kale.
Muslimiinta kurti oo muslimiinta inayna soo booqdaan aan rabnaa. Waxay noogu caawin karaan tabartoodii inay noo soo caawiyaan duulaay dhah. Waxaa loo baahan yahay ilmaha waxaa weeyaan joodari ma qabto, sariir ma qabto, hal sariira saddex shan ruux isla saacanaya. Marka dhibkana waa taasaa jirta. Marka annakana duqana saayidaa waayeel oo jirooda oo jiroo loo yahay. Noolashadana waxaa weeyaane duqana wax hadda soo dhex fuud waxa kastaa rabaa. Wax Ilaahay islaamka marmarna islaamka le wax noo keeno aan ku karina, anigana ma dhaqaqa, meeshaan aan iska fadhiyaa. Marka ilmaha waa sideed, aniga waa waxaa weeyaan sideed cunug waay, duqii aniga 10 cunug waay. Marka waxaa weeyaane hana la soo caawiya. Marka duulaa idhaah dowladda muslimka oo islaamka kurta inay soo caawiyaan rabnaa.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.